Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene.
Xagga dumarka markaad la heesayso, dumar had la heesta aad bay u yaryihiin.
Ha.
Maxay tahay sababtu?
Marka hore intay ku idhahdaan niyo waad xidhxidhnayd oo qof waxaa ma hadashid niyo, xitaa dad qaar baa jooga intuu mucuqdadloo baa tani iminka dadkeena.
Isla Muqdisho dib ugu laabo, Khaalid, xagga laxamada muddooyinkii ugu dambeeyey heese badan laxamaysa badii beer ka tallaabay, fanaaniin badan oo run ahaantii hore u socon waayey ayaa laxamadaadu socodsiiyeen. Qofka adigu waad ka duwantay dadka kale oo akaademiyad baad oo fanaaniin badan baad soo saartay. Qofka markaad doonayso inaad wax u laxamayso, aad soo saarto ama de uu ka mid noqdo fanaaniinta hadda ugu magaca dheer leh, maxaad ku xulataa? Ma jirta laba shay, saddex shay oo qofkaad ku xidho?
Nanu horta ma aaminsani inaan wax soo saarana, ma aaminsani. Welina isma odhan adigu waxbaad soo saartaay, waxaad soo wax soo saar, kuma xisaabtamin weli. Marka taasay iiga maqan tahayba inaan shuruudo iyo waxaa inaan qof ku xidho. Laakiin qofku ama abwaan hees iila yimi oo kale oo heestaa iga hayay laxankeeda oo kale, badanaa waxa dhacdaba inta badan abwaanka heesii soo dira. Abwaanku markuu heesii soo diray, heestii waan ka helaa, waan la xamaystaa, kayd bay igu jiraysaa marka ilaa intaan ka soo saaranay. Marka qaarkood waxaa jira abwaanintaa diraba, aniga xaggay kama baxaan ba.
Ma jirtaa fanaaniin laxama soo saartay inaas aragba?
Way jiraan oo aanan anigu xitaa aqoon isu lahaynba.
Way iskariinba.
Ha.
Way.
Iminka waxaan ka xusayaa ninka Maama la yidhahdo kale, waxaan isku baranay Hargeysaan isku baranay.
Way.
Sidoo kale waxaa kaloo jiray adoo rag badan baa jira oo aanan anigu aqoon isu lahayn oo laakiin laxamadeedu kadib aan isbaranay.
Way.
Ya.
Markay soo qaadeen.
Ha.
Way.
Waxaa jira iminka heestaa Maame aan ka xusay oo kale, markaa la xameeyey anaa la xamaystay anigu, maxay day.
Keed kugu jiray.
Ha, aniga keed igu jirtay. Inaan soo saaraan doonayay. Sidan oo kale hadda jadwal baan ku jiraa, jadwal baa ii degsan. Ramadaan baynu hadda ku jirnaa, bil barakaysan baynu ku jirnaa. Weliba bishani waxay khaas u tahay, weliba waa bishii Qur'aanku soo degay weeyaan, soo ma?
Adiga.
Marka waxa weeyaan wixii kale aynu qaban lahayn ee nafisa lagu nafisiyey, wixii kale inuu yaalayba ee maxaa yeelay ahaa faakahaysiba inaynu ka tanaasulno, waa aniga saas la qurux badnaatay nafsad ahaantayda, ciddii kale waxay igama gelin.
Adiga. Way, aad iyo aad.
Ha.
Heesta maxaad badan maqashay heestaas tebe?
Waxay ahayd la rabtiira duni ifku taagtahay, saasay odhanaysa.
Saasay tahay.
Marka abwaanka anigu waa laisoo sheergeliyeyba.
Ma iyadoo la qaadayba?
Ha.
Ee lagu yiri waa Maba ogeynba.
Maba ogeynba, ha. Xilligii ma weydiina oka.
Way, Ramadaanta haddii la isdhaahdo Khaalid casuum.
Ha.
Berriyo ka imkaada sanaa casuum waa Khaalid. Ramadaanta ma jirta?
Habeen dambe oo kale.
Habeen dambe oo kale.
Ha, ila beri waa la soomayo.
Waa la soomaya, ha. Habeen dambe ka hadlaya, xilliga afurkaan ka hadlaya. Habeen ba la is casuumayay.
Hade.
Maxaa jeclaan lahaa in kugu casuumo? Ma jirtaa cuntooyin gaar aad u jeceshahay?
Afurka?
Ha.
Niyo afurka may maba kala jecliba. Mar haddii dee intii yareedee loogu talagalay ku habboonayd lagu furo, ha, sunnaha.
Ee sunnaha ahayd. Haade.
Ha, mar haddii intaa laga gudbo, dee wixii alla wixii kale waa suukaymidu iyo ma kala jecli.
Ramadaan baa lagu jiray, qasiidadeedii baan jeclaan lahay, yaa xabiiballah.
Qasiidada ma xasuustaba hadda ma hayo, sababtoo oo buuq bay kaga fureenoo markaan sameeyey oo maadaama dadkeenu muusiga la qabsadan iyadoo lagu heesayo, muusiga iyadoo lagu heesayo baa arkay. Iminka Maahir ninka la yidhaahdo sameeya maxay yidhi Ha, qasiidooyinka waaweyn sameeya dee, maxay yidhi, half bahalkii half billion-kay daawadaan, muusig buu ayuu ku sameeyey qasiidooyinkiisa.
Muuqaalada.
Saas ay tahay cid ka mucaarada, cid ka soo horjeesta ma jirto. Dadkeenu wax badan baa ku cusub, aan u malaynay inay u baahan yihiin in dee anuguna ma bilaabi karo oo anigu hawlo kalan ku jiraa, ma garata? Marka waanu ka tanaasulay, sidaa darteed waan ilaaway qasiidada lafteeda, ma hayo.
Way, qasiidaad jeclaan lahay aad u dhegeysataa ma jirtaa oo noo soo qaban lahay?
Aan dhegeysto. Axmedow, adigoo ka maqan dunidani mugeda, mawla kugu qoray torada miirisyada Injili, Amusiyo Ciisa dadkoodii madaluga sheege.
Muslimay goortuuna jaash maqlay mucjisadade.
Absolute. Way xagga heesaha markaad qaadanayso, xulashada maaday kaa timaadaayoo codsashada maaday kaa timaadaa mise abwaankay? Sidee heesaha ugu badan aad ku xulataa? Ma abwaanka magaciisaad eegtaa?
Say kugu soo gaadhaan, sax.
Ha, ma abwaankaad magaciisaad eegtaa inuu magac weyn leeyahay, sugaan hore kuu dhiibay, sugaan hore fanaaniin u dhiibay, mise ereyadaad eegtaa adigu?
Anu horta qodob muhiimaa jiro, magac ma eegano marnaba, oo 90% raggaanu wax wada samayn waanu isla bilaabanaya, ya waanu isla bilaabanay intooda badan.
Dadka Magaca eegaba ma tiid.
Ha. Intooda badan waanu isla bilaabanay waan ku dhi. Hadday noqoto hees xulashada, hadday noqotona hadba mawduuca ama anugu u geysto abwaanka oo la tago oo aanu ka wada hadalno oo mawduuc intaan isla rogno isan wixii uu doonay inuu kusoo kordhiyo ha kusoo kordhiyo, saasaan ku xushaa marka.
Saas ku xulataa. Ma jirtaa laba abwaanoo kaaga socon abwaaniinta kaloo aad heesahooda eegin baad qaada, xagga hore ka qaadaba?
Marnaba ma jirto, heesanan eegin ma jirto.
Way, waad eegtay inta ugu badan.
Ha.
Way, si kalaan kugu dhigo, heestii kugu laxanka adkayd ma jirtaa?
Ma jirto.
Aad la yaabto astaarino bahashan way kuu geli laaday?
Ma hees laxankeedii igu adkaada ma jirto.
Way.
Ima soo marin weli. Hadday igu adkaato faraan ka qaadaa.
Waaba iska daysaa.
Ha.
Way.
Oka.
Khaalid, waxaan jeclaan lahay heestii Hooyo, alaa xamar raaximoodii hooyo nooga sheekeynay.
Ha.
Markaad qaadasoo heestaa gooni gaar si gaara yacni kaaga soocan tahay.
Sax, ha, aad.
Way, ka waran markaad bahashaad maqashay oo aad sidee ku timi?
Waxay ku timi horta waa horena waan u sheegay, hal habeen baan ku samaynay, weliba saacad gudaheed ayaan ku diyaarinay gebigeeda, ereyadii iyo laxankeedii iyo muusigeedii waxeed saacad gudaheed baan ku dhamaynay. Marka dee laba wax kaloo ay ku timi iyo wax sii hoos yaalay ma jiraan.
Ma jiraan.
Ha.
Maxaa ka mid ahaa erayadeeda?
Waxay odhanaysay: miyaan gamac haweystaa habeenkii la'aanta, hurdi bay ii qabataa.
Way, waxaa jirta hees waxaa jirta la idhaahdo Iga Dhowr Cidlada.
Iyo Cabdiraxmaan Qosley iyo Warda, ha.
Ha. Bal heestaa haddaad maqashiiso.
Ciltira dhibtira cadho baajiyay, saas ahayd.
Ay.
Oo ay inantu odhanaysay cindi kaabe kal culaniyo caawiyo waka.
Nasiibku qof buu siiyey.
Cabdirasaaq Axmed Iidoor aad baan halkan uga salaamayaa. Dad badan baa dii ku dacaydan jiray markaan xagga Muqdisho joogay. Ya.
Nasiib.
Cabdiqaadir Qalla aad baan halkan uga salaamayaa.
Way.
Markuu Iidoor markuu maqlo oran jiray, "Nin magacan maadaa la baxayniyo."
Way.
Ninkan isma aqoon, ninkan isma aqoon.
Ay.
Markaasuu igu jiray, nin Iidoorkani malaha waa adiga.
Ay, cidka ma magaca la baxay. Way.
Ma adiga Iidoor la baxay buu oran jiray.
Way. Maxaa bal haddaad taana maqashiisa, Khaali, codkaaga macaan.
Nasiibku, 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 nasiibku qof buu i siiyey. Dee waxay ahayd town sare oo laakiin waxay ku fiican tahay marka aad iskala bixinaysidoo, laakiin hadda dee afurkii baan weli naga bixinba.
Absolute, absolute, absolute.
Ya, oka.
Absolute. Way, Burmad, heesta Burmad.
Ah, Bermuda.
Bermudaan leeyahay.
Bermuda.
Ha.
Ha.
Bal taayona maxay ku timi?
Ha, weliba magaca dib ugu noqo dee kamarada.
Ah, Bermuda.
Hal mar, ha.
Ha, hees baa jirta la idhaha Bermuda.
Ah.
Heestaas maxay ku timi?
Heestaasi waxay ku timi
Bermuda yani waa
Cajiib waxay ahayd. Heesi ma diyaarsanayn.
Way.
Kumana fikirayn inaan taantaal inaan gabadh la heeso.
Way.
Ya.
Way.
Waktigaa aan ku jirnay baan deedna inan baan arkay cod fiican oo heesiisa oo heesteedii laga shaqaynayo, studio joogaa. Inankii muuqaalkeeda ka shaqaynayey waa ninkii la idhahdo Saami Cadde. Wuxuu haystaa channelka la idhaahdo Balambalis, waa mulkiilihiisa. Marka waxaan arkay gabadh qurux badan oo cod wacan oo si cajiiba u heesaysa.
Waan daawaday, cabaar baan daawaday. Ruuxa ku warsaami, heestan goor baad soo deynaysa? Hadhow baan soo gelinayaa buu yidhi. Coming soon baan hadduu diyaarinaya, coming soon buu markaa goynayaa, uu jaraya, ma garanaysa. Ii dir baan kuri coming soonta si aan usoo dhigto. Waan ka helay, yacni, ma garanaysa. Heestii baan Facebook dhigay muuqaalkii. Dabeedna mid ka mid a fanaaniinta waqtigan aan isku jiilka nahay, weliba caanka, ayaa markaa ii soo galay comment public oo maxaa yeelay muuqaalkii inantan soo dhigay uu ka bixinay oo si adag weliba ila hadlaya marka. Deedna waxaan isweydiiyey, warniyow, maxaa khaldanoo heestan iyo adig maxaa iska kin galaa baan muxuu kaasan sida adag kuugu weydiinaya mas. Dabeedna sidaas marka dhacday, haddana waxaan dib iska weydiiyey, ninku wuxuu hayey masaajir aad leedahay buu hayey, WhatsApp buu kaa hayey, oo wixii allaale wixii platform aad isticmaalaysa oo dhan buu maxay May kaala soo hadli karaa.
Gacanta ku hayey.
Yani.
Kaala soo hadli,
Ha, kaala soo hadli karaa. Hadal xanaaqa ninkaan ka xanaaqay ayaa haddana waxay igu xigay iyadoo inantii ay inan abwaanadiina maagayso, isla inantaan soo dhigi weyaad ay maagayso.
Maxaa ciladu, ma heestaa, maxay ahayd marka?
Waa heesta. Waxa inanta lagu haystaaba. Abwaanadu markaa markay soo dhigtay waxay tiri, waa inan abwaanad sheeganaysa aduu. Waxay tiri, waxay ku soo qortay, anigu waxaan la rabay inantan maba garanayo ee anigu maxay heestana lama doonin, anigu waxaan la doonayay fanaanad waxaad hadal inantan ma garanaysaa
Inantii samaysay abwaanadaada markaa taa kule.
Ha. Hadal inantan aad u yar liidayay Ayo qoraal saas oo weliba dad kale ma dad baa soo sheergareeyey, ma inantaasaa isu filow garaysnayn, ma garanayaan suu igu soo gaadhay inantaa fi qoraalkeedaas.
Way ayay ahayd.
Meeshaasna markaa ka diyaarinay heesta, xanaaqan hadalkaa ka xanaaqay.
Baa tiri waan la qaadaya.
Ha. Ana la diyaarinay.
Waad u hiilisay.
Ha, waa 12 million bay maraysaa hadda.
Bismillah, maxaa ka mid ahaa ereyadii? Maxaa ka mid ahaa lax ahaan dad?
Xiisahan boqolaalka jee kusii baaha qalbiga, cabilada cishqi ku sudho adan ku baagaya wakaade.
Waa si jeclaan lahaad noo sii wada heesta, aad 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 doon dhegeystay.
Markaasay odhanaysay, bilaahi jamashada intaa igu boriso waka.
Absolute. Way Khaalid, bishii qarash ahaan maxaa kugu baxa markaad celcelis ahaan isku geyso?
Celcelisaan?
Ha, 3000, 4000, 2000, 5000, 1000.
Bishii celcelisaan haddii aan dee horta ma dee keligay?
Ha, keligaa waan ka hadlay anugu.
Keligay celcelisaan haddaan isu geeyo 1000 kama badna.
1000 kama badan. Celcelis ahaan.
Ha.
Way xagga aroosada inta badan waxaan ku arkaa adoo aroosada inta badan adigoo tegin baan kugu arkay inta ku badan.
Aanan tegin.
Ha.
Yes, sax.
Maxay tahay sababtu?
Ni horta waanu ku faraxsanaa. Hadda Muqdisho markaan joogay oo kale aad baan uga badbadnaa. Marmarka qaar waxaa jiri jirtay baan hurdadeydii waayaba dib u tago hurdadeydii horta kaale goorma ku dibso goor habeen saacad aan sunan jiray moogta. Markaa walahi sababtaa ma sheegi karo. Aniguna mana xiiseeyo oo wixii aad adigu saad u xiiseynaysa, adigu u rabtay inaad waxaan qabato ay ku xidhantay shaqadu.
Ay shaqadu ku xidhan.
Oo ha ima oo imika Fahad haddii la yidhaahdo maxay hayday, wuxuu u guuray xagga editing oo xun buu edit garaynaya.
Wareegnimaduu ka guuray.
Editing buu goostay haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaanay wareysiiye waxaas inaan kusoo hagaagin
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo shaqadiisa mooye wax kale aan qabanayn.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo Aad.
Marka dhankan kalena go'aa inuu xaddo.
Dhanka kalaad go'o. Way xagga dumarka markaad la heesayso, dumarkaad la heysata aad bay u yaryihiin.
Ha.
Maxay tahay sababtu?
Nigo sababtu waxay tahay, Fahdo, hadda su-aal baad mar dhowdi weydiisay, waxaad ku tiri cibaadada iyo fanaaniinta inaan isku fiicnin baad ku tiri. Marka waxa weeyaan dad had iyo jeer Soomaaliduna waxay dadkeenu waxay yidhahdaan, saaxiibkaa waxaa tahay wuxuu yahay Ayaad adiguna tahay.
Baaduguna tahay. Aad iyo aad.
Waxay qaadeen yacni xukunba iyagoo ay gooyeen.
Way
Soma?
Ka duwanaan karintay.
Ha. Marka dadkaad shaashadaha kasoo wada muuqanaysaanna inaad xadidaa waxay maxay ay waxay ku xidhan tahay ama inaad badisaa, waxay ku xidhan tahay intaad dadka iska barataan, soomaa?
Aad iyo aad.
Annagu xagga hablahan markooda horeba isku yarnaaba xidhiidhkooda iyo barashadooda.
Ay barashada.
Taasaa soo koobaysa marka. Ha.
Ma jirtaa inan halkaad aad ka jeclaan lahayd oo soo lahayd inantaanugu haddii la odhan lahaa mar walba la hees, waa la heesi lahaa?
Ha.
Ma jirtaa?
Way jirtaa.
Waatee?
Farxiye Axmed Cadaawa.
Farxiya Fiska.
Ha, Farxiya Fiska.
Weli lamaad heesin?
Dumaashiday marna walaashay halkaas aad baan uga salaamaya.
Weli lamaad heesin?
Ha, lamiis.
Way. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Qalbi Jabay, maxay ahayd? Sidee ku timi?
Qalbi jabay. Say ku timi dheh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ku timi waa heesihii anigu aan farbaradka markaan ahaa Ha, oo waan xasuustaayo waxaan ka shaqaynayay 2 sano.
aad ku baratay. Qalbi Jabay.
Ha.
Way.
2 years baan ka shaqaynayay.
24 bilood.
Ha, intaasa ka shaqaynayay. Waa 16-kii baan bilaabay, 18-kiina waa la soo daayay.
Waay. Marka ma xaggaagay ahayd mise xagga farsamada ahayd?
May, waa samaynta ereyga iyo laxanka ayaan intaa ka shaqaynayay, laakiin muusiga iyo fiidiyogu waxay 18-kiiyo waa bilihii hore, 18-ka Abril baan soo geliyay, Abril I think. Marka
Wax qisa ma leedahay?
Wax qisoo ku sii hoos joogan maya, ma jirto.
Way, bal haddaad maqashiiso lax ahaan.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa, qowl la yidhi miyo qadar baajiya waka.
War wax jecel miyaa?
Haa, waa bad haysaaba.
Aad iyo aad. Way, Khaalid, waxaad tiri mar dhaweyd $1000 baa igu baxa. Lacagtii kugu badnee fan kaasoo gashaad shaqaysato dhididkaaga eesaa lagugu dhiibo imise ahayd?
Ee hal mar?
Hal mar.
Hal mar lii dhiibo ee iiguna badnayd.
Ha, ad la yaabta tiri waa Khaalid mata baad shaqaysatay ma?
Tin horta maray soo martay aan lacag la yaaba ma jirtoba.
Waay, laakiin tii kugu badnay waaye?
Ya.
Tii kugu badnayd imise ahayd?
Lacagtii igu badnayd dow ma xasuusto wala.
Dhaqaale ahaan xaguu kaa soo galaa dhaqaaluhu?
Dhaqaalahaan?
Ha.
Dhaqaalahaan wuxuu iga soo galaa mediahay.
Media.
Ha, personal media.
Way, aduu fanaaniinta kale way ka duwantay, platformyaad isticmaashaa?
Ha.
Facebook, YouTube.
YouTube. Yes.
Labadaasoo keliya isticmaashaa?
Ha.
TikTok ma lihid miya?
TikTok ma isticmaalo hadda, laakiin diyaariyey, waxaan doonaya hadda inaan iskala kiciyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa iskala kiciyo.
Waa ciyaal TikTok hadda inaan iskala kiciyo.
Way.
Oka.
Laakiin midda jirta, Khaalid kaamil ku qoran tahay oo dhowr boqol oo kun haysta. Kaadu ma lihid miya?
Way jirtaa, ma lihi.
Kaa ma lihid adigu?
Ma lihi.
Ha. Way, Khaalid, noloshii Muqdisho nooga sheekee, nolol noocee?
Niyahow, waxay ahayd horta qofba wax bay u ahayd.
Haye.
Ma xukumayo waxay wada ahayd.
Way.
Qofba wax bay u ahayd, laakiin aniga waxay ahayd anigoo maxay ahayday mar dhawid baad ugu tiri maxay ahayday weli hibadaada ma raadisay, ma is raadisay iyo waxaad ku fiican tahay.
Haye.
Laakiin marmarka qaar waxaa jirtaba adigoo shakhsiyadaada oo dhan isweydoba.
100%.
Ha, oo is raadiso.
Waamay dhacdaaba dee.
Ha.
Aad iyo aad.
Halkan Hargeysa waxaan ka tegey 2018-kii.
Way.
Anigu isdiideeyey. Hadda waan hayaa wax kasta oo maaragtay meel kasta u dhaqaaqi lahaa, wax walba waan la socdaa, ma garanaysa. Laakiin meeshaas waxay ahayd aniga cajiib, milan ilaawi karo maaha.
Waay, waa abdi kugu wanaagsan.
Ha.
Masle Muqdisho dib ugu laabo?
Haddii Alla idmo.
Masle?
Insha Allah, ha.
Ya.
Ha, waan jecelahay meesha.
Aad baad jeceshahay.
Ha.
Way, waxaa jirta hees laxankeeda hadda maraha lasoo baahiyey oo aan baraha bulshada ku arkayey oo Aaminyara qaado, ii fur buugga naxariista.
Haya. Waxay ka mid ahayd heesihii, Fahdow, aan kaa dhex galay, waxay ka mid ahayd heesaha abwaaniintu intay ii soo diraan marka hore aan la xameeyo, deedna kadib iyagu ama fanaan la doontaan anigoo aan laygala tashan ay ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Laakiin taas mana ceeb ahayn in qofkii laxanka saaray inaan laga tashan hees?
Wallahi dee abwaaniintii u taala, taas iyaga u taala, laakiin iminka heestaas oo kale waxaan ku jiray Ramadaan sidan oo kale. Ramadaankii markii laga baxay iid bay ahayd maalintaa, waan xasuustaayoo maalintii labaad iyo maalintii koowaad ma xasuusto, maalintii labaad bay waxay dhashay curadkayga.
Maasha Allah.
Curadka wiilkayga, maxaa familkayga, Mucaad, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaa nin hees ku mashquulsan ma ahayn anigu.
Hawl kale ay taallay.
Laakiin hadaas laha qaadba.
Haa, way diyaarsanayd bade.
Way ku diyaarsanayd.
Oka.
Maxaa ka mid ahaa bal laxaantaadna maqashiiso?
Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene. Ha, oka.
Macnaa qof booskaaga heli kara, qof ii buuxsha.
Heli karaya ii buuxsha, ma anaanu boholyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Oka. Dee si fiican uma wada hayo maadaama fanaan kala qaaday oo aanan xisaabtaa ka saaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way Khaalid, waxaa jirta heesaad qaaday malaa dhowr sano ka hor, Tagta Anigu Maan Dirin.
Ah, Cabdiqaadir Qanle, 2020-kii.
Aad iyo aad, dib bay bahasha usoo baxday. Tagta Anigu Maan Dirin sidee ku timi?
Niyahow, Qalinle ayaa arrintaa waxay ku timi iyo qisideeda igaga si fiican ee anugu heesahaan baan uga qaata, maadaamaan arkay dee waxay ka hadlayso inay yihiin wax waaqici oo dadkeena ka dhex dhaca oo tusaale waxa la idhahdaa iminka markay dumarku markay gabadhu xaas tahay marka dambe ay ninkaa kala tagaan oo kale iyo dadki odayaasheeni hore waxay odhan jireen caqligood wuu kala maxay ahaydey labuu kala noqdaa, wuu kala hadhaa bay odhan jireen, wuu kala hadhaa. Hadalkaa xigmadda kusii jirtay iyagaa dee si ku fiican sii sharaxane, laakiin waxay kala raacayaan ninka dambe iyo ninkii hore. Dabeedna mar walba waxay isku dabaqayaan kii hore ee dhaqankiisa iyo kan.
Iyo kan, absolute.
Ha, ay mar walba wataasastayba inta hadduu doono wax caadi iska caadi oo ka dabeecadiisa yar xanaaq iyada ku keenaya intuu yidhaahdo aad tira, ma sidii kii horaa?
Kii kala cadhoodaba.
Wakaad waxay tirsanaysaa khalad uu nin tegay galay baa ku jirtay.
Weliba haddaad erey ahaan lax ahaan la maqashiiso.
Tagtay anigu man dirin, taabay anigu man nicin, halkay igaga tiliyo kamaan tirin bogeygii, kama tirin, kama tirin bogeygii. Waka.
Maxaa ku xigay?
Dee waxa kusii xigay waan horan uga soconnaa.
Sama.
Ah.
Way gabagabada barnaamijka ku jirnaa.
Haya.
Intii Muqdisho aad joogtay waxaa jirtay hees aad aad u qaaday oo la dhahay Jiraacadu Waa Maxay.
Haya. Iyo Mahad Maxamuud Cabdi. Aad baan halkan uga salaamaya saaxiibkay.
Heestaasna sidee ku timi?
Saaxiibaan isku dheernay weye, ninkaasaa ka sheekeynaya sigaar diilane.
Khaalid, caawa waxaan isku ogeynaa wax badan daaha ka qaadno.
Ah, maye, laakiin
Ballana way noo ahayd.
Caawa wax badan inaynu qaawino waa saxe, laakiin waxa wax fiican abwaanka.
Absolute.
Abwaanku markuu sameeyo heesta,
Aad iyo
isagaa ka sheekeynteeda adigu si fiican iyo sharaxaadeeda, oo imika heesiya anigu ka sheekeynaya tii qofteedii kumey oo kale, waxay ahayd baan ku iri fariin aan anigu caalamka u dirsaday.
U dirsaday, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa haddii uu qof kale isdhaho ka sheekeeyo qofteydii kumey maxay ku saabsantahay, haddii la weydiiyo kama sheekeyn karto, ma sharaxi karo. Sidaa darteed anigu waa laigaga sii fiican yahay, mar walba sida ugu quruxda badan ugama sheekeyn karo.
Maxaa ka mid ah laxaan ahaantan maqashay?
Jiriiracdu waa maxay, maad aqoon jacaylka.
Haye.
Ha, ay ahayd eryadeedu.
Ma maqshiin kartaa cod ahaan?
Niyow, laxankaa horta waxaan si yaroo fudud oo ku sameeyo deg dega, sida heesaa badan baan ku sameeyey. Kamana mid aha heesaha badanka dadku waxay u yaqaanaan qofku inuu ilaawo, waxna inuu ilaawaa inay ka mid tahay xasuustiisa, maaragtay, ilowshaha ilowshiisa inay ka mid tahay, magara fudaydka ilowshiisa inay ka turjumayso ay u yaqaanaan. Laakiin heesaha qaar bulshada dib kuu qaybsiinaya, magaranaysa, oo kugu soo celcelinaya.
Oo kugu soo celcelinaya.
Ha, laakiin heestaasoo kale imika waqtigii aan qaaday bay ugu dambeysay, dib uma maqal.
Way wax saameyna min ku yeeshay horta TikTok? Wax TikTok uu soo baxay, ma TikTokna soo baxay? Waxay heesta fanaanku markuu heesta soo saaro inay yar TikTok hor ula hadlaya, odhanaya heestaa reecasha ka soo bixa ma iisoo kala kici, siday u qaraxdo. TikTokaas saameyn ku yeeshay fanaaniinta?
Niyo, anigu dee TikTokaa warba kama hayo, wax waroo fiican oon ka hayo ama sugan oo aan ka sheegi karaa ma jiro.
Maada warkaan baad imika furanaysa?
Dee waan doonayaa inaan barorta wixii isku dayo, wixii ummadiiba way furanaysaa, smaona platform wax platform Macnihii guud baan hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan u furaya waa macnaha guud ee ma aha waxa isaga dhex yaala.
Macnaha. Isaga dhex yaala.
Ha.
Way.
Iyo say bulshadu u isticmaalaan kama hadlayaan, ma furanayo.
Khaalid, Ma aaminsanta fanku inuu xaaraan yahay?
May, ma aaminsan.
Fanku inaanu xaaraan ahayn?
Ha.
Ma aaminsanta fanka in laga baxo?
In laga baxo?
Ha.
Ka bixitaankaasaanan fahmin baan, ka bixitaanka laftigiisa.
Tusaale.
Ya.
Tusaale. Sida saaxiibka Maxamed BK imika. Fankii waa kii macasalaameeyey. Haddana waa kii qasiido soo qaaday. Taasoo kale.
Maxamed.
Ha.
Dee Maxamed weli fankii buu ku jiraa. Ha.
Maca markii hore miya?
Ah.
Qasiidada hadda uu soo qaaday maxay aragteen adiga kula tay?
Dee waa fankii un.
Waa fankii. Ya.
Ha, saasa kaa.
Laakiin nimi amaan buu isagu ku macneeyey. Muruqdaas oo nimi amaan buu ku macneeyey, nimi amaan tahay tani inay hees hayn.
Dee ama nebi ku amaan, ama diin ku amaan, ama family ku amaan, ama qoyskaaga ku amaan, ama naftaadaba ku amaano. So suugaantii fankii suugaantu waa fan un baa la isku dhahaa horta marka Ta guud waa fan.
Absolute. Waay.
Markaasay sii kala baxaano ama hees ay usii kala baxaan, yacni in la heesayey oo hees waxay noqotaa marka la laxameeyo, ma waa maanso, waa maxay maxay maxay, saasay usii kala baxaan soma. Marka ninkana fanki unbuu ku jira hadda saaxiibkana, aad iyo aadna halkan uga salaamaya, nin walaalkeena qadariye weeyaan oo nin culusa oo kaa.
Way, gabagabadii. Maxaad bulshada ku daawanaysa, dhalinyarta maxaad kaga tegeysaa?
Waxaan kaga tegayaa: dharaaro walwalow ku fuulay, walaaciyadu waa culayse, waayaha ha ku haysan labatee, la qaybso walaal dhibkaaga, la qaybso hoy, la qaybso, la qaybso walaal dhibkaaga. Habeen walba haara da'ayo, daruuraha wahab ka keena. Oka.
Way.
Salaam alaikum.
Salaam. Role model xagga fanka ma ku leedahay horta?
Fanka?
Ha.
Fanka maya, dhowr jeero horena waan sheegay, fanaan walba wax gaara jiro waa kaga daydo, laakiin wax hal mid uu gooniyan kaga dayda ma jiro.
Xagga siyaasadda?
Ya.
Xagga siyaasadda, haddaad imika siyaasadda is leedahay ku biiroo kale, ma jira siyaasi oo kale is leedahay siyaasigaasoo kale noqo Soomaalida?
Siyaasi aan isleeyahay?
Ha. Waa siyaasi wanaagsan dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, aragti ahaan.
Soomaalida may, ma jiro.
Kuma jiro.
Ha.
Dunidana?
Dunida kale may, ma jiro.
Ma jiro.
Ha.
Fankaaga ma jira cid aad halkan uga mahadnaqayso, halkan maanta Khaalidka tahay kaa dhigay aad uga mahadnaqayso?
Khaalidka aan ahay?
Ha.
Nuu cid gaaroo iga dhigtay ma jirto, waan odhanaya qofkaasaa iga dhigay, wax Ilaahay iga dhigay mooyaane. Laakiin dee dadka haddii musician tahay, dee abwaan tahay, rag badanoo wax igu darsaday way jira oo aanan hebel iyo hebel iyo hebel aanan kusoo koobi karin. Ya.
Dhiigaagu waa noocma?
O plus.
O plus.
Ha.
Khaalid, waxa la sheegay dabeecad ahaan inaad tahay nin xidhan.
Haye.
Fanaaniinta hore waxaa loo yaqaanay inay aada u furfurnaanaayeen oo aada ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Sidaad isku qabsiisay fankaaga iyo dabeecaddaada?
Dabeecaddayda horta dabeecadayda ma xidhxidhna.
Way.
Ma aha xidhxidhnaansho. Xidhxidhnaanshuhu waxaa jira dad badanoo marka hore intay ku yidhahdaan niyo waad xidhxidhnay oo qof waxaa ma hadashid niyo, xitaa dad qaar baa jooga runtu mucuqdadloo baa tani. Iminka dadkeena waxa laga yaabaaba isku dhaqan ma nihine, xaggeenan Somaliland oo kale waxaa laga yaabaaba in ay wax adiga kaasii xanaajiba ku dhahaan.
Dhiigu kaa kaco.
Adoo aamusnaan markaaga horeba.
Hay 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 hay.
Ha.
Hay.
Inay wax kaa xanaajiba ku dhahaanba, laakiin iminka Muqdisho kale markaan joogay way igu quslin jireen dadkaas iyo waxaa ku dhahan cuqdadloo miyaa tahay saaxiibow, aa lagu oranaya mogta. Marka halkaasaan hadal uga bilaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu isagu idhaahdo saaxiib waqti baa inaga dhacay.
Waqtigaa naga dhacay. Absolute, absolute, absolute.
Ya.
Laakiin waxaa isku aragtay nin furfurada tahay.
Anugu nin furfuran soo arkaa.
Aad isku aragtay.
100%.
Way.
Ah.
Ma aaminsantay Somaliland inay waddan khaas oo gaar u taagan inay tahay?
Aaminaadeyda?
Ha, aaminaada.
Waddan gaar u taagan?
Ha.
Dee wuu yahay waddan aad gaar u taagan oo laakiin uu ka maqan yahay aqoonsiga.
Aqoonsiga.
Ha.
Maxaad nagaga tegeysa?
Dee waxaan kaga tegayaa, Fahdow, adigiyo tiimkaagaba Ramadaan mubaarak.
Soon wanaagsan, cibaado suuban, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inteena maxay leeyahay, tan Ilaahay caafimaadka iyo nabadqab kusoo gaadhsiiyey, ta dambena inaynu ku wada kulmi doono nabadqab, caafimaad qab, insha Allah.
Tanteeda Ilaahay Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsantahay.
Adiga markaa okay.
Daawadeen, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Madasha Fanka uu marti noogu ahaa caawa Khaalid Kamil. Waxaan barnaamijkeena socodsiin waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamadu waa Betri Saqare. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo Rabadaan mubaarak.